Wiilashiiba madhowayaani lacagtaan loo celiyo idinka sabab maxaa idinku khasbay inaad
Waa u baahana anaga lacagteena maano anaga.
Halkaa fashil baa ka dhacay, fashil dumar laana baa ka dhacay. Ninka wariyaha waxa weydiiyey, raggii ma doonayaan lacagtii, way ka tanaasuleen, idinkoo dumar isla ahi sababta lacagtii u doonaysaan? Lacagtayada waan u baahana. Waxaa heestan soo qarxisay aniga maaha, waxaa soo qarxisay heestan ina fanaanad ahaan jirto, Haniyeta miyaa la idhaha, waxaasa la idhaha, ma garatay, oo iminka TikToka joogta. Shaayar maarata gabadha caddaanka ay laabta gelinayso waa fardaar, idinka ila socda. Laakiin waxaan u qaadan waayey, maxaa wejiga u duubay ninka la dagaalamaya? Ma laga yaaba halkan in loo geliyey buush hidha ka celiya? Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaabta qaaliga dunida calada ku nool guri barwaaqood lakii hala asxaabta qaaliga soo dhawaada halka dunida calada ka joogta. Welcome to House TV Drama Actor because bid laakiin hormoon fortuna aad baan idin jeclay. Barnaamijkeeni maalinlaha mahad markaynu haleelo in maanta haleelay asxaabta qaaliga. Barnaamijkan barnaamij qurux badan baan idiin wadaa. Waa maalinlaheennii caadiga isla naqaanay, waa mushakal ama waa mash up saad u taqaana dad English iyo Somali labadaba kaad ku doonaysa waa kaaga iibiyey. Haddaba fahantay, waxaa haddaba idinka laydinka doonaya asxaabta qaaliga barnaamijkedeeni baryahan cilad baa YouTube-ka in yar baa iga yara jirta, magaranaysa yeelka ciladoo socota fidyodiina idinku weelaysaan like-ta inay igu yar canaanataan barnaamijyada, like-ta inay igu canaanataan, weliba intiina ugu soo horeysa, shantiina kun, saddexdiina kun, afartiina kun ee ugu soo horeysa inaydaan la tegin. Haddaba garateen, kolleyba barnaamijka waa daawatay. Dhacda yar intaad isdhibta macaal caajis haddaad tahay ku dulkuf, saa ugu dulkuf. Haddaba garatay, haye, barnaamijkeena bilaabanayna asxaabta qaaliga. Yaa Xaliime iyo Faarax waxaa la kala siiya garan maayo. Haye.
Është bllokuar goditja Xhaka! Pardon, porta! Shaqiri tani me zhet! Shaqiri! Shaqiri!
Xaliimo, Xaliimo, aniga madaxaas igo iga yaabas wax mowqif la yidhaha male. Imika inantaas kuway ka dhalisay macalada baaldegaya qore casbaati. Hadda waa kuway ka dhalisay, telefisyon bay tuuratay, magaranaysa, kuway ka dhalisay waa bilaa dacar. Xaliimo ma garanayaan gool bay idinka dhalisay, way idinka guulaysatay, ma garanayaan, way daba yaacayaan, alla qore casbaatay, geedla baatay, magaranaysa, buuq way u sameynaya. Midda labaad, goolaha daba maarata gooliyaasha ku jira macalo way jiijiifaan, alla way iga yaabiyo kuwaan. Haye.
Dhararihimbiga Lamodayo malmahan rabaan dhex mushaaxaya, malmahan rabaan dhex mushaaxaya.
Ya. Marka ragga la dhex joogo boodhkaa lacantuugaya qabuf, dumarka marka lala socdana buuqa la samaysanayo iyo nin naaga wado miyay ahayd iyo nin naaga wado iyo awr awr wado midna kaama baydho, labadaba daf bay kusoo odhanayaan, indhaha waxba kama arkaan, ma fahanti? Wallahi videogaa markaan arkay waa keli waa maahmaahdaas oo video ugu dib. Marka meelaha kale la joogo raqaskaa la cunaya, afkaa intaa lala gelaya boodhka. Dumarka marka la socdana buuqa. Haye, halkaasi ku dhaafana, Faarax wuu jabaya.
Casarkii haddaan weel la culay caana kugu siiyo, Cishihii haddaan sariir cusbale kugu cashaysiiyo, oo waa caafimaad raga haddaan cagaha kuu duugo, asaadan caloosha igu hayn calow yeelkaa.
Allah.
Haddii aad carruur ii dhasho, cagaha ii duugto, casirkii markay tahay haddana caana igu soorto, calmashada haweenka lama rabo cayn kastoy tahay.
Nin waliba ta uu doonaya waa ta gabaygaa lagu sheegay. Eeg, inanta gabayga qaadaysa maaha stage stage, inanta gabayga qaadaysa way iska odhan kartaa, waa ibni aadan, ma garatay? Afka iyo qalbiguna marbaan isku mid bahayn, laakiin gabayga ay tirinayso, casarkii haddaan caano walba sidaa kugu cashaysiiyo oo aan sariir cusba leh, cusbadaasi waa dhanaana, laakiin haddana yeelkay waxay ka wadaa meel dugsoon oo diiran bay ka wadaa, oo aan sariir cusba leh kugu casuumo oo aan ma garanaysaa, miyaan qori cas ahayn, ma garanaysaa, unbay adigu gabaygu u socdaa. Nin weliba tuudo ninkaana wuxuu yihi haddaad intaa ii samayso dumarka kaleba caag bay la noqonayaan. Inaan ragba imika waad guursatay gabadhii adduunka ugu fiicnayd ugu sharafta badnayd baad guursatay, waad qabtaa. Haddaad sitaa ha labayso, baleeg caqligaaga waxa kusoo dhacaya, warniyow heedh, haddaad labayso armatan oo kale weydaata dambe bayl kugu noqotaa. Eeg, nimcadii baa lagu hormariyey, soo maaha? Ninka caqliga lagu fekeraya wuxuu soo dhacay, war wallaahi bilaahi tallaahi meel kale aad gashay bayl bay kugu noqotay, nimcada aad ku jirtay kaa saartay. Nin walba wuxuu sanaya gabadhaado kale adduunka ma joogto, laakiin hadday gabadhu kaa xumaato waxaad ku fikeraysaa bal meeshii kululeyd ba ka darsatee meesha qabow ka darsat ay ku fikeraysaa. Nin walba isfahmayna ragow, soo maaha? Markaa intaa ay gabadhu inantu gabayga ku sheegtay, innaa lilaahi, rag oo dhan baa raadinaya, rag oo dhan baa raadinaya. Haye.
الله ولا إله إلا الله.
Na bayanan gausi she wai wane ne ba.
Kaa yar maarata gabadha caddaanka ay laabta gelinayso waa fardaar. Idinku ila socda, waa fardaare.
Barhama. Ba na bayanan gausi she wai wane ne Barhama.
Nin caddaan kuma qatilaaniyo way dareento halkaa bawadu ka taabto, maradii bay ka qaadaysa, way eegeysa. War waxaa caddaanku waa ciyaalka, ciyaal wey caddaanku waa bilaa dabeecad, ma ogti. Kayr waa fardaar, madaxu xoqanaya lay waxa uu kantarooli kari waaya. Fardaarku isma kantarooli karo, ma ogti. Si kasta hadduu is yidhaaha isu kantarool, ma kantarooli karo, wuu kantarooli kari waaya. Deedna dhac uu taabanaya, magaranaysa, soo jeediyey gabadhii, soo jeediyey, iyana way eegtay, waar yaa ii yeedhaya, ma arkaysin ya. Waraa ninkaa ninkii yaraa Jibriil loola jiray maanu hayne, dumarkii waxaa iska xaman jiray maanu hayn, oo ninku waa geedlabe ya. Mid buu hir ku baktiyey, caanaga tag baajuu yahay qabaxu. Waryaa ninkan waa qurcasba saan moodaya maha. Ninkan mar baan ka yara shakiyaan soo qolada bidix ka laafiyoto, haddana mar dambaan ka yara qaleeyaan isiri waa ninkan waxaan iska jeceliyey hobbigiisa ahe, laakiin maaha baan isiri, ma garanaysaa. Laakiin ragga kiisa lab wey aa ka fuqay. Anu ninkaan waan ka fuqa. Nin bidix ka laafiyada hidhaa maba tuuri karaba, maba tuuri karaba. Anigu saan aaminsanay de, ma garanaysa, kama yaqul kama warrami kara, ma garanaysa. Qaar bidixlayaal inay qorcas yihiin ma fahmi kara, ma garanaysa. Laakiin waa ila tay, waa qiyaastayda. Ninkaani waa geedlab haw. Kii la hidheeyey baa hursitaba, bur buu soo qaatay, halku isna hidh kale ka baarbaaran lahaa oo odhan lahaa kabana iska daa nam oo xaraysan lahaa hidh ayuu tibxawaashtii iyo tii kibista lagu waxay soo qaatay. Iska daadu madaxa ka dhufanaya, war madaxa ka dhufanaya maaha, joog, waa la kala qabta. Xagga dambu kale iska tuura dii qorcasaa tahay hadda, ma fahanta. Laakiin waxaan u qaadan waayey maxaa wejiga u duubay ninkula dagaalamaya? Ma laga yaaba halkan in loo geliyey bush hidha ka celiya, waxaana baraankii ay tahay? Ma laga yaaba horta baraankii may tahay? Hadda idinka iga ogaanu TikTok ma ku arkeen. Mid wada cadberi igu dhuftay halkaa labada ilig dhuftay, labada ilig fanaxda maarata inay kala fogtay, wadacad baa ku kala durkiyey qabax. Tii baan xasuustayba. Hidhaana way tuurantay, hidhaana waa qorcas, waan qora haye. Heestii Berbero lasoo qarxiyey, wuxuu ii tuuray barbar ama uu ii keenay sarsar isagoo doonaya jafjaf. Heestii waa lasoo qarxiyey show 60kii zero zerogii ba xalfad laga xalfad iyadoo eriyaa laga tiriyey. Isna markuu heestan qaadayey, kamaa yaquula kama warrami karnin, laakiin sida ila tahay wuu soo qorta. Kadib hees buu ka dhiga, heestiina hawaday ku qaraxda, ma garata hadda, ma fahanta? Waayahay, waan fahnay intaas. Heestan yaanan ku xadgudbin. Waxaa heestan soo qarxisay aniga maaha, waxaa soo qarxisay heestan ina fanaanad ahaan jirto, Haniyeta miyaa la idhaha, waxaasa la idhaha, ma garatay, oo iminka TikToka joogta baa qarxisay, soo qarxisay hadda, ma fahanti? Weliba Oomaaroo taagan bay soo qarxisay. Wuxuu ii keenay sarsar ama uu ku keenay jafjaf, waxaasay tirinayaan xalfad 2003dii. Codka xitaa YouTube ka cunay, codkii iyo muuqaalkiiba YouTube ka cunay. Hablaha la garanayo miskiirkooba dad qaato dub uga baxdo ma garanaysid dadka meesha fadhiya xitaa, ma garata. Dadkan Soomaali burush xaar leysaa isla wada raadinaysaa inay isuma waxba isuma ogola. Ninkaasi heestaa in badan buu kusoo ceeshay, way sheegeenba heestii inaan isagu lahayn haw.
Marka u horeysa waqtigaa naga baxay, marka labaad lacagaa naga baxday, haddana waa nala xabaday, waa nala turiyey, halaas dhibaataa nugu dhacday. Marka waxaa rabnaa lacagteen inay na soo celiso. Haa, ana lacagteedaa rabaa. $10 iga baxday.
Soomaali waxay dhahdaa xoolo naageed waraabaa ka deeriye. Wiilashiiba badhowayaan lacagtan loo celi, idinka sabab maxaa idinku qasbay inaad
Waa u baahana anaga lacagteena maano anaga.
Halkaa fashil baa ka dhacay, fashil dumar laana baa ka dhacay. Ninka wariyaha wuxuu weydiiyey, raggii ma doonayaan lacagtii, way ka tanaasuleen, idinkoo dumar isla ahi sababta lacagtii u doonaysaan? Lacagtayada waan u baahana. Xoola dumar waraabaa ka deeriyey, maqli jirta, xitaa iyagoo biyo isma waraabiyaan. Maantaan ogaaday, waxaan ogaaday inaanay luunka iska rogin oo biyo iswaraabin baan ogaaday. Ya raggii waxay dhahaan waarna waxaas waa caadiniyo meel koko haynaa inantayni meel haynaa waar wixii ay qaadato caadi. Dee inantii meesha buuq bay noqoto, way wixii baan aragnaaba waa iska caadi. Iyagoo anagu lacagteeda waan rabnaa. Hadda Faarax bay kasoo qaada, ama aabba ha noqde ama walaala ha noqde ama saaxiib ha noqde, Faarax baa lacagtan laga soo qaaday. Haddana waxaa lagu haystaa Dumarland baa loo haystaa.
Dee lacagtaa iska bixiya idinku weeye, kala gurta dhaawaca. Dee waxaan idinku samayn garan maayo, idinku dhaawaca kala gurta, anigu lacagta weydi deyni. Ya ma fahanteen? Waan yaa, waan yaa. Markuu yidhi raggiiba ma doonayaan, idinku maxaa ku doonaysaan? Markuu yidhi inay ka dhacaanay dhahaan annaguna ma doonayno, dee raggii diideen bay ahayd, laakiin way gashay, may fahansanayn. Uu hoos dhiga. Faarax waa ciyaalka hore, uu hoos dhiga.
Imuujiye adigoo ruux daacado ilashay dabaday ku jecel ayaamo horo turkiyo sidayda madaawata.
Ninkaan meel sawir laabo haystaa, sawir uu isagu niyadda ku hayuu ka doonaya labadan qof ee lamaanaha, magaranaysa? Sankoodu doonaya inuu isku beega. 2 sano ibni aadan buu isku beegaya, magaranaysa? Madaxa sare u qaad, adigu hoos yara dhig, tiru u bax, dub yara deg, hoo ruug. Haddaba reefs buu deedna u qaado, ka qaadanaya pictureka. Gabadha anigu aan wato madaxeeda maxaa kuu geynaya abtow? Ii sheeg, ma sankaan isu saarnaa mise dhagahaan isu saarnaa? Adigu meel noo sheeg, annaga hana maamulna, madaxaygaa jeejeedini ma odhanayaan. Saas inuu dawo u qorayaad moodaa, dhakhtarkaan lala murmin, dhakhtar bay moodayaan. Marna sankay hoos dhigayaan, marna ilaa uu isku beegay. Midda labaad, inta uu sii socdo iyo intuu kamarada diyaarsanayo, saasay sanka isugu haynayaan. Waxaa jira dad sanka ka dhidido fashion leh. Haddii lagu saaro sanka, arni wax noo sheeg wixii inaad ku qanacda meel horta marka hore lagu sheego ood ku qanacdo sankaad saaraysaan baan odhan karaa. Dee ibni aadan baana anaa ka dhididay shilaanteeda, waan jali maayo sankee, anaa sanka ka dhididay, ka dhac baan odhan karaa. Haddaba garata, wuu iska maamushaa mar waxaas. Haye.
Ragga miyaa dumarka u baahan mise dumarka ayaa ragga u baahan?
Horta labadoodu way isku baahan yihiin.
Bravo.
Laakiin markii laga soo tago, mar walba waxaa u baahan ragga.
Waay waxaad ii sheegtaa.
Dumarow, su-aalaha qaar marka la weydiinayo waxaydaan daliil u hayn ha iska sheegina. Bal iminka inantaas waxaanay daliil u hayn. Horta labada way isu baahan yihiin, laakiin raggaasaa idigu baahan. Haye, haddaa daba la weydiinaya, ka jawaab.
Hal shay oo aan gabdhaha uga baahannahay haddii aan nahay rag.
Waxyaabo badan baa jira, sida markii aad single-ka ahayd noloshaada way isbedelaysaa.
Waxaa ka mid ah laba baahi oo daruuri ah oo la taaban karo.
Sheeg.
Ay ragga idiin qabaan, ii sheeg.
Horta nolosha single-nimada markii laga soo baxaayo dhibaatooyin badan baa jira. Sidaas daraaddeed waxaa ka mid ah sida single-nimada marka aad tahay oo kaleento, single-ka marka aad tahay.
Laakiin adna waa ka baxaysa, adna waan ka baxaya. Marka waxaan rabaa wax gooni ah oo aniga aan kaaga baahanayo oo aad siinayso.
Girir baa Laba shay sheeg, laba shay.
Haa, way jiraan. Sidoo kaleento hoolaha qaar oo ragga ay aad u neceb yihiin, sida dhardhaqidda oo kaleento, waxyaabahaas oo kaleento aniga aan kala wareegayno markaas guursano.
Okay, waxaad tiri Dhardhaqidda kow, maxaa kale?
Dhardhaqidda sidoo kaleento, maxaa waxyaabo badan adiga raashin kariska xataa.
Anaa kuu sheegayo, raashin kariska haddaba waynu nool nahay, waxna waynu karsanaa, dharkana waynu meeranaa. Marka baahidaasi meel kaleba waan ka helayaa, laakiin baahida aan xaaskayga ka helaya maxay tahay? Maxaa adiga kaaga baahan haddaan nin kale u dhigo?
Eeg, walaashayba dharka way dhaqi karta. Adiga tanaan guursanayay buu taagan yahay ee xaaskayga ah, ila noloshii baa laga hadlayaa. Maxaan kaa helaya? Laba shay sheeg oo kaa helayo. Commenti kusoo qorba laba shay laydinka helayo. Zero baati. Astaqfur wallahi. Horta anu waan baaro baaro inaad waxba hayn. Marka laydin eego inay hablaha eegitihiin, inaana dhasheen, waxaa marka laydin eego iska daa. Labada qof is guursanaya, gabadha maxaa laga helaya? Laba shay oo laga helaya bal soo sheega, commenti kusoo qora.
Aniga waxaad iiga baahan tahay waan kuu sheegaya, laakiin aniga waxaan kaaga baahanahay ma haysid.
Sax.
Hal shay aan kaaga baahanahay ma haysid.
Waa la hayaa.
Weeyaan, way jirtaa, laakiin goobahaas iyo goobaha kaleento way kala duwan yihiin, sababtoo ah goobahaas marka aad tegaysid qarashaa lagaa qaadaya, lacagaa lagaa qaadaya.
Guriga markuu dhisan yahay free waay, waxba dhaqaalaha kuma baahanaya. Soo ma soo hoosgelaysa biilashii iyo dhaqaalihii wixii la bixin. Maxay tahay hal shay oo aniga ii gooni ah, hal faa'iido gooni ii ah, mataqaanaa?
Huraa xalimadu wallahi waa hayaa ninkaan.
Aniga gooni kaaga
Gaalay waxay damacday inay biilkii intay lowsiiso raashinkii ay u karinaysa inay free uga dhigto, magaranaysa? Taa biil baad iga qaadaysa, hodheelka lacag baa laga qaadaya bay ku tiri, magaranaysaa? Laakiin guriga waa free. Naag free maaha, biil baad iga qaadaaye. Waxaa ka baxo laba jeerba lacag baan wax ku cunaaya. Sheeg laba buu taagay. Jawaabtay la adag hebel jawaabtuu waayey, ma maqasha jawaabtii weyde. Haye.
Helaya maxay yihiin? Su-aashayda fahan, hal shay oo ay gabdhuhu ragga ay uga baahan yihiin.
Waa isku wada baahan yahay horta.
Adiga ragga maxay kaaga baahan yihiin?
Waxyaabo badan.
Saddex shay baa lagaaga baahan yahay. Saddex shay oo lagaaga baahan yahay waa CSS. Oo saddexda baahi waxaan ahayn oo ragga ay kuu qabaan ma jiraan.
I dhegeyso, waxba ma jiraan. Haddaba anigu waxaan sheegi karaa laba rag, laba baahiyood oo ragga looga baahan yahay. Labadu waxa weeye ninku inuu biilka bixinayo, lacagta gabadh lagama qaado, ninkaa laga qaada. Lacagtii lagu noolaanayay, qawtal daruurigii wixii bartaa marayay ninka. Qaar baa odhan doona dumarkaba qaar baa bixiya, kuwaas waa qaar iska fakaarsanayo.
Single mother weeye. Inan yaroo curdini intaad gurigooda ugu tagto kasoo guursato, biilkaa bixin mayso. No, taa waan diiday. Raggaa biilka bixinaya. Ta labaadna, mas-uuliyadda Ilaahay saaray gurigaa inuu mas-uul ka yahay, ma garatay? Oona cidna ku dhicdhici karin. Haddii gabadhu wax geysto, inuu isagu wax bixiyo garasa. Haddii ilmuhu wax dilo, inuu magta bixiyo. Mas-uuliyadda labadaa raggaa iskale. Bal dumar waxaa soo qortaan labada ay dumarku leeyihiin ee laga faa'iidayo marka la isguursado. War asxaabta qaaliga, barnaamijka halkaas kusoo gabagabeynaya. Inta barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waa Guri Barwaaqo idin leh kiya halhe, ma garateen? Asxaabta qaaliga, 14 Februarygana insha Allah bismillahi kariim waxaan ku dhigaynaa isha barnaamij aada u qurux badan, comedy isugu jira, heesihii habeenkaa madaxana waynu ku wareegi doonaa, wax badanna way qosli doonaa. Aan isku nimaadno. Wasalaamu calaykum, bye bye.
Hambalyo, hambalyo! Ma ka haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd, ma ka fikiraysa in badan?
Inuu jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ee.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran, meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas.